يا رب جودك في الخلائق قد هما، علمتنا في الكون ما لم نعلما، مهما اكفر الليل واحتلك الدجى، فمعين جودك يا كريم تبسما.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 14-ka bisha 12aad 2025-ka, taariikhda miilaadiga oo waafaqsan 23-ka bisha lixaad 1447-da hijriya, waxaa inoo bilaabanaya insha Allahu tacaala madrasada Daaru Tawfiiq litaxfiidi alqur'aani alkariim wa culuumihi, ee dafcadii koowaad oo ay soo saartay oo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammeeyey. Waxaan arki jirnay inta badan madaarista amba xafladaha waxaa dhici jirta ilmo qur-aanka dhammeeyey keliya lagu soo bandhigi jiray, laakiin madrasatu Daaru Tawfiiq waxay intaa dheeraatay ay madaarista kale ay uga duwanaatay ilmo qur-aankii dhammeeyey haddana xifdiyey inay maanta ay soo bandhigeedo.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
إن القرآن الكريم يهدي أتباعه للحق ويأتي شفيعا لصاحبه يوم القيامة، وأتباع منهجه وسلوك طريقه سببا للسعادة في الدنيا والآخرة. والمسلم يرتقي بالقرآن منازل الجنان، فمنزلته في الجنة بقدر ما قرأ ورتل في الدنيا من القرآن الكريم.
Khudbaddii aan soo diyaarsaday markaan ardayda daawaday, shiiqii hadlay, wadaadka xiriirinayo, waxba muusan rabin boorta. Wax kastoo soo diyaarsaday waxbuu kala baxay, shiiqii waxbuu kala baxay. Ardayda markay hadashay siday ii cajibiyeen, khudbaddii waa iskala laabtay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta sharafta leh ardaydan ku soo dadaalay, macallimiinta, culummadeena iyo aabbayaasha.
السلام عليكم ورحمة
الله وبركاته.
اذكروا الأذكار استيقاظ من النوم.
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
اذكر دعاء لبس الثوب.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقني من غير حول مني ولا قوة.
Laakiin bulshadeena Soomaalida inta badan waxay aaminsan yihiin qofka hadduusan ilmaha iskuul u dirin badow hadhay inuu yahay, period. I mean, Soomaalidu saasay wada aaminsan yihiin, lakin waxaan idiin sheegayaa iskuul masiiba idinka horeysa. Go'aan qaata, macallimiintana ha loo dadaalo. Waxay wax ku barayaan khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Qur'aankaas la barahayo ilmihiina ayaad ajir ku leedihiin xataa.
عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحب الكلام إلى الله سبحان الله وبحمده. رسول الله صلى الله عليه وسلم said, Allah loves the kalamah. Glory be to Allah, and all praise belongs to Allah. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم لا يظلمه
ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, annagoo u kulansan dad kitaabka Ilaahay xambaaray ama xifdiyey in lagu karaameeyo xafladooda aan u fadhinno. Horta Ilaahay baa mahadda iska leh. Mahadda Ilaahay bacdigeedna waalidiintii iyo macallimiintii ka shaqeeyey mahad bay ku leeyihiin. Caruurta dadaashay oo shaqada qabatayna mahad bay ku leeyihiin. Jumlooyin gaagaaban baan idin siinayaa ee aada idinkuma dheereenayo. Masalada iyada Qur-aanka la xifdiyey ah iyo macallimiinta waxaa ku socdo Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Moxamed buu ku abaal sheegtay. Abaal sheegashada Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyaaba aada u weyn oo Ilaahay bixiyey buu ugu abaal sheeganaya. Wuxuu Rabbi yidhi: walaqad aataynaaka sabca min almathaani waalqur'aan alcadiim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لماذا خلقنا الله؟ إلهي محنا أبوره.
خلقنا wuxuuna abuure licibaadatihi inaa caabudno. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinniga iyo insiga ma abuurin inay i caabudin ma ahan. Wamacnaa yacbuduun, macnaha yacbuduunka waxa weeye ay yuwaaxiduun, inuu keligiis yahay.
Kitaabkiisa iyo ardayda ahlu qur-aankaa sharaftay. Allah waa ku wacaynaa, waa ku wacaynaa. Kelimadaada qabso. Afarta wiil waa ku wacaynaa qur-aanka dhameeye. Ha, boorka naga jab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadkii isku soo qabanqabiyey shirkan iyo xafladan khayrka badan, maasha Allah. Ee qur-aanka adduunyada waxaa ugu fiican wax laysku dhiriyo diinta, maasha Allah. Haddana innagu waxaan joognaa meel xuno qurbo ah. Mar kasta qofku inuu diinta Ilaahay cuskado ayaa fiican. Hadduu waalid yahay, waalidkuna ilmihiisa uu ku dhiirogeliyo. Inkastoon maasha Allah xagga odayaasha ka yara jiifno.
Marka haddaan idinka yar warbixiyo qaybta xifdiga ilmaha qur-aanka, meesha lagula diyaariya waana juhdi intaa leeg. Ilmihii markuu yimaado, casharkii meesha lagula diyaarinaya. Meeshii marka lagula diyaariyo, subciskii meeshuu ku gelaya, laba jiso subcisay leeyihin maalintii. Markuu soo noqdo oo casarkii gaftanuunka soo noqdo, haddana wuxuu sameynaya qur-aankii biri ayaa haddana waxa weeye subciskii iyo xifdigii haddana la muraajacaynaya. Marka alxamdulilah, labadii sanaa ugu talagalnay arda laba saddex arday xoogaa oo iskuulkii nagaga noqday, ayagoo qur-aankii ilaa dhowr 20 juz maraya mooyaane, 20 labadii sanaan u qabanay xifdiga qur-aanka way dhameeyeen, maasha Allah. Waxaa ka mid a Maxamed Baxar, khayr Allah siiyo, oo runtii waxa weeye soo go'aan qaatay. Cabdisalaam baa ka mid a arday runtii xifdiga arday oo full time ka dhigtaan. Marka ilmo qur-aan dhigtay waxa marnaba adduunya aakhira ma khasaarayo xifdigii. Waxa weeye waxaa la ogaaday oo la tajribiyey ilmo qur-aanka xifdiyey inaanay maadi ku adkaanayn, adduunya aakhira waxayna ku adkaanayn. Marka insha Allahu tacaala hadalka ma dheereynayo. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaya waalidiinta. Ilaahay subxana wa taala ha barakeeyo. Lowlaa haddaan waalidka la'aantood waxa weeye intaasoo iskuma yimaadeen, intaasoo guula maynaan gaadhnayn. Waxa weeye ayaga waxa weeye qarash iyo xoog iyo maalba Ilaahay waxa weeye bacdallah nala garab taagnaa. Waxa weeye Allah ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo. Insha Allahu tacaala waan iska soo gabagabeynayaa. Kolley waa uun waxa oo sanadka soo socda inaan kolley ku darno xifdi ardayda qur-aanka dhamaystay, inay qaybtii culumta loo bilaabo oo mutuuntii tajwiidka xifdiyaan, qiraa'aadkii. Ardaygii qur-aanka xifdiyey imanaya ee qur-aanka xifdiyey, marka shahaadihii uu qaato xifdiga, wax way hadhow waa inuu qur-aankii joojin. Ilmahaasi marka waxay alba furuhiin buu helay, waa inuu qiraa'aadkii bilaabaa, culumtii bilaabaa. Qur-aanku waxa weye saa iskuma taago. Qur-aanku waxa weeye culumtiisa waa baxr laa saaxila lahu. Marka insha Allahu tacaala waan soo gabagabeynaya. Allah idin barakeeyo.